Gabadhan maxay horta ay dhabanada la haysataa? Naheed, horta adiga kaa dhintay.
Kaali maanta ani waad saarantahay, Xuseenow.
Naa kuma saarniye, sidii qof sidii bini'aadamka aan u noolaano.
Iga deg, waa an waa noola hadda, waa iska sheekaysanna, waa iska qoslaynay. Anigu waa noole, Xuseeno, ma
Hadda ma aragtaa, Xuseenow?
Waa nooca wiigiiba mar iska ooyey isay u joogto. Wallaahi daraad inaan ku soo wacaan damcay, waxaan dhahay asturan qofka dilay ka soo taag dhulka, lambarkaagan saa u raadiyey, waan ku waayey.
Fiiri Xuseeno, daraad marka aad leedahay nooc iska ooyaata, dhakhtarka waalidaa tegay, saaka kasoo baxay dhakhtarka waalida, soo iga fogow. Imika baan kuu sheegay. Wallahi, wallahi, saakaa kasoo baxay, magaca Ilaahay.
Bal nooga sheekee.
Sheeka ma jirto, Xuseeno, mental illness baa la dhahaa, ma fahanti?
Haye.
Dadka qaar waxay leeyihiin wax depression la dhaho, dadka qaar waxay leeyihiin wax la dhaho PTSD, dadka qaar waxay leeyihiin bipolar number one, number two. So xanuuno fara badan oo maskaxda ku dhacaa jira. Aduu xanuunkaas waad qabtaa because qayladaadan ka arkay. Marka waa kaas.
Naheeda, fiiri.
Haye.
Anigu wax un baan karbaashaaye, nafsiyan aniga nafteyda iskuma buuqo.
Dee qaylada waaye dee ama
Adigu fiiri, adigu naftaada ayaad macnaha qof waxaan ku arkaa naftiisa shaki geliyey, kalsooni aan isku qabin, iska ilmadu ay ka imaanayso, isku dhex yaacay.
Kalsoonida maxaad u taqaanaa, Xuseeno?
Aniga rag baa isla xifaaltanaa oo isoo caayo, anna aan ka ballaariya.
Okay, kalsoonida maxaad u taqaanaa?
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, aniga am very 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 good. Hadda haddaa ii timid aniga suuqa aadna waa la yaqaana aniga. Adaa waxaad iga baryaysaa anigoo markaa lifeka ku jirtid qof iska buuq badan baa tahay, waad aamus badan tahay, bal hadal baa idhihi markaa real lifekayga caadiga aniga aragtid.
Haye.
Sababtoo aaladan dad baa ku soo caay, dad baa kugu soo dhegi, dee dadkaa waa inaad iska celisid.
Taas.
Adigu marka waxaan kaa oysiinaya ee nolosha bedelaya ee adigu aad iska dhaadhicisay waa waxaad nafta u sheegtay.
Adigu waa saad aaminsan tahay, waa fikirkaad adigu aaminsan tahay weyn, Xuseen. Ma fahantay? Laakiin qof inuu iska ooyo rabo sabab la-aan ma jirto. Oohinta qofka biniaadanka siduu u farxo, inuu saa farxaddu aad u leedahay mataqaana, bad oohintana u leedahay. Qof kasta oo farxay wuu ooyaa, qof kasta oo noolina wuu dhintaa.
Okay.
Ha ii sheegin, Xuseenow. Ha iga dhaadhicinin ma murugoodo, waad murugootaa. Anigoo berigan qaylin jiray een habeenii maalin qaylin jiray, intaan iminka caafimaad qabo waan kasii caafimaad qaba, maskaxeedu way ka caafimaad qabtaa, because marka aan dadka caay, dadka kale mataqaana aan ka ballaadhinayo, I used to see them like saan anigu isku arko, so way farxad gelin jirtay dadka aan wax ka sheegaya, ma fahantay? Runtaa kuu sheegaya, Xuseen, ma fahantay? So at the time marka aniguba falaqaynta weliba dad qof kasta afkaa iskala geli jiray, because maskaxdayda iyo qalbigayga baan deganayn. Markaa dadka kale ka sheekaynayo waa nafisi jiray. But laakiin hadda I'm getting better. Kalsooni badanaa nafteeda ku qabaa, waa iska deganahay, waa xasilooni, xanuunka madaxayga waan aqbalay, ma fahantay? So one day markaad soo aqbasho mataqaanaa baas ku imaanaynaa, Xuseenow. Kalsoonida laakiin saa u taqaanid maahan.
Maxaad aqbashay?
Waxaan aqbalay nafteeda. Dee dagaal baa berigii hore nafteeda kula jiri jiray, but laakiin hadda nafteeda raalliyaa ka ahay. Ma fahmi karta adigu wejigaaga.
Horta Caashana sanadkiibay mar ku tuurataa iyada cudurka isaga ah.
Oohinta waa caafimaad.
Yah.
Oohinta waa caafimaad.
Naafiri.
Xuseen, waan qalanjibiyey, hadda mayga imaato.
Dee markii horeete gaajaad la ooyeysay.
May, gaajo lama oynin, stress baa hayay, laakiin hadda waqtigii wixii 10-ka sano oo soo socota aan ooyi lahaa, hal mar baan ooyay, way iga istaagtay.
Haye.
Isagu lifeka ku dhex nafisaa dee, that's why uusan u ooyin, ma fahantay?
Markaasa.
Nimanku hadday ooyaanna musqushay ka dhex ooyaan, balaakiin anagu dadka hortiisa ka ooynaa because ooyinta waybana farxad.
Laakiin inaan kaydsadaan jeclaan lahaa oon yaryareeyo.
Maya, horta dadkiina ballamaha qabsaday, dadkiina ballamaha qabsaday, horta anuu iga fiicantihin, ma nafisteen. Naafiri.
Anigu ma nafisin, hadda cuqdad baa dareemaa markaa ooyin waayo.
Naafiri. Naafiri, aniga
Aan horta, Xuseen, waxa iga oohiyaan kuu sheego.
Na horta ii kaasi sheeka ku weyn.
Haye.
Anoo horta fiiri, aniga Daahir, fiiri, Aniga iyo Daahir Calisow saaxiibba ahaan jirnay, laba ninoo saaxiibba ahayn aniga Daahir.
Oh, plus oxman.
Dad Daarood ah oy ilka oy Daahir isku dhaceen baa ani isoo isticmaalay. Waxaa la igu yidhi, "Daahir naga celi." Daahir baan la googo'ay, ciyaalkiisii baan miidiyaha keenay. Waan iloobay, waan iska socday. 8 bilood buu igu maqnaa aniga. Gaari intuu shidaal ku shubtay 8 bilood aniga saa ii raadinay. Anoo gaari meel olyo ka bedelanayo meel joogaa lagu yidhi, "Maqasha haa, naagtaadii daaqada hebel bay saaranta." Haye, waa dhibaato. Waxaas foostooyin badan la igu soo riixay, waxaasoo dhan oo dhacay. No oohin, no stress, no wax. Ilaahay bes aamin adi iyo qadartiisa.
Xuseen, Ilaahay waan aaminsanahay.
Wax kastoo dhacaya Fiiri, let me tell you, wax kastoo dhacaya adduunyadan qadar bay ku dhacaan, sabab bay ku dhacaan, Ilaahay amarkiisay ku dhacaan. Aniga maanta wax kasta oo dhacaya markaan arko, baabuur kan ku dhacay oo kan intuu ka booday ka kale dadka saareen dilaya haddaan arko, lama yaabo. Sababta waxaan dhahay, gaadhigan kanuu ka booday, kanna kaasuu sii dilay. Waa qadar weeyaan, waa Ilaahay baa sababay. Hala yaabin. Haddaa Ilaahay aaminsan tahay oo qadartiisa aad aaminsan tahay, wax stress ah kugu dhacaya ma laha. Laakiin haddaad tahay nooca yidhaahda, "Saan maxay iigu dhacday? Kaama filaynin," iyo nooca dhaha haddaad tahay, waad ooy. Ballan baana qabsanay. Niina Jaamaca way soo socotaa 2028-ka, waan sugaynaa.
Dhegeyso Xuseenow, faamilkaagood u xiistaad u ooyi kartaa, hooyadaad u xiistaad u ooyin kartaa, cunugaagood u xiistaad u ooyin kartaa, wax kugu dhacaad u ooyin kartaa, depression aa u ooyin kartaa. Ma fahantay? The same way aad u farxi karto waa the same way aad u ooyi karto. Anigu markaan
Oohinta only me ka dhigo, only me ka dhigo.
Because mentally okay miihi.
Only me ka dhigo oohintaada.
Ku sheegaa, waa baxay dhakhtarka waalida aaday, waa lay soo seexiyey, waa soo nafisay, saakaa ka soo baxay. So oohinta adigu aad ka ordaysa, Xuseen, mataqaana waa caafimaad iyo farxad. Muraayadaha waxaad la xidhanta adigu waad oydaa.
Aniga inabti inab aniga Ninay soo dhowo. Ninay, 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 adoo ooyaya meel public ah kumaana arkin. Ina adeer weli ma nafista meeshan adigu?
Niyo howlaha emotional mar walba waa ooyaa, laakiin dee qofka ku kala xiran tahay meeshuu ku oynay iyo way dhacdaa marmarka qaarkood anigoo life ku jiro. Hadda two times ay dhacday in ilindhahayga ilina soo qabseen, dee lifekayga shut down siya, waa cararay.
Okay, aan ku weydiiyo, labadaa jeer ee ilinta kugu soo istaagtay, dad baa ku caayay, dad baa kula dagaalsameen?
No, dad ma ahayn, like waxaa ka sheekeynayay.
Maxaad ka hadlaysa markaa? Waxba soo xustay?
Topicga ka hadlayay, then topicgiya waa ka ciishooday, then anigana markaa ciishoodo inaa ooye weeye, then that's why aan u cararay.
Okay, sax.
Marka de qofka biniaadamka qof walba wey ku ooyi karaa. Qofka hadduu waxaan like wax dareemo, waxaa jira dada adkeysan karin. Anigaas hadda kula hadlaya, dee TikTok iskaba dhaafo, real lifeka caadiga hadduu qof ila joogo mise wax laygu sameeyo, indhehe, even haddaa qof isdagaalno oo qofkii wada muranno oo qofkii laiga celiyo, bartsaa ku oynaya maanta dhan, whole day. Waxaa laga yaabaa in moodkeyga xumaada, maalinta dhan iskaba ooyaba.
War heedhaha.
Social media.
Heedhaha, shaashadii waad iga ilowdeene, socda milyanka gaarsiiya. 7 daqiiqa iyo 50 hadday ku dhacdo, 1 milyan baan rabaa.
Ilooban dee.
Adiga ma Yaasmiin ma maanta oyday?
Maalin dhaweyd baa ooya baa intaa isku buuqay. Mararka qaar mataqaana waa isku buuqa. Waxaan iskugu buuqa waxa weeyaan ina yar ba iga maqan oo xiisa inankayga yar. Like markaasi nolosha dhan waxay la soo noqotaa mugdi camal.
Adiga inan baaba kaa maqan, anakoo ilmo dhalin haddaa hooyadan u xiisno, ooyada meel fog nagaba jirin baaba iska oynaabo, like marka maskaxdeena kusoo dhacdo. Adi hooyaaba taaba ilmaha kaa maqane, waaba waa kiis kale.
Haddana dee markaas markaa dadka hortiisa ku oynay maku sheega waa nafisaa, because sometimes oohinta igama imanaysa. Markay oohinta iga iman weydo, dadka commentka waxay dhahayaan, "Aamo abaayo, aamo." So qof i aamusiinaya guriga ma joogo, waa ku khasbana lifena iska imaada, iska nafiso ninkaan.
Waa Caddaan, waa dhaqanka caddaanka ay leedahay. Marka commentiba lagugu aamusini.
Way dhacdaa.
Ogaa, ogaa, ogaa.
Comment maxay tahay? Comment maxay tahay? Ninka liyaa daarad ku noolow. Aniga gabdho comment ku dhigliyaal oo qolka ii dhex joogi jiray, like afar shan camal, intaa group la tago oo group baa groupka ku dhex ooyi jiray. Kadib maalintii dambe cada iga duubteenbo anigoo wax ka sheekeynaya. Wixii kadib waa aamini waayebo. Hadda marka ooyini qaba tuuligaa tagaa, showerkaa dhex istaagaa, showerka ku dhex ooyaa hadee oohintii saa u imaato.
Haddii kalena meelaha
Oo adoo qabaysanayaad oydaa. War dadkan waa dad heer gaadhay. War PhD bay wataan.
Wallahi Wallahi oo intaada
War dad wax bartay baan la joogaaye. Maxay tiri? Markaad showerka samaysanaysid baad oo qabayskaad ku dhex ooyi. Waa macnaha raaxa jeclida adigu.
Ah, ma Oo intaada ma dareemaysa, dhabankaaga ma taabanaysa, biyihii aa mataqaana dareemaysaa.
Oo hadday ilintu dhabankaaga taabatay, ilaan dhabanka kuma jeexmaye e, laakiin waa oohin raaxa ah oo dee biyo kugu socdo. War heer bay gaadhay. Caasha noocaas weli mooy.
Markay ugu macaan tahayba marka showerka la qaadanaya waa markay ugu macaan tahay because waad soo nafisaysaa.
Ugu macaan tahay.
War dayatanna.
Waxaad tegaysaa, waad seexanaysaa.
Oo hadda oohinta qabayska waxa la dhahaa jira. Caasha, adu nooca ma oydi?
Ah, way buuxaan. Aniga hadda ka hor waxaa Yaasmiine, Yaasmiine, waxaa joogi jiray Spain kowdhe.
Dadka maxaa iga reebay?
Hadda ka hor anoo Spain joogo, 4 bilood camal aa joogo, cid ma ka garanaynin, maqaaxiyaal Soomaali ma garanaynin, dad Soomaali ma ku arki jirin. Meel oo waxaa ku degnaa xaafadda adida Madrida dhex degnaa, laakiin xaafad waxaa degnaa Soomaali dhan degnayn. Baska markaa soo raacayo, markaa meel yaal fiifiiriyo, ciila khabari oohin baska subax walba baskaa ku ooyi jiray. Subax walbo hooyadii ala hadlooya, ilina iga socoto, iskuulka usii socdaa, meesha ku ooynaya baska. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qaba, balaayo ma
Haddana kaaga daranta moogtahay sometimes waxaa.